Taliye Landheere iyo sidoo kale xubno kale oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa laga afduubay duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo aagagaas la marsiiyey, islamarkaana si toosa la sheegay in looga qaadayo tallaabooyin cadcad oo meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Ninka dhalinyarada ah ee caanka ku ahaa Taliye Landheere oo joogi jiray aagga xeebaha Muqdisho, askari ka tirsan ciidamada dowladdana ahaa, ayaa waxa uu caan ka ahaa aagga xeebaha loo yaqaano Jasiira iyo Abaydhaxan oo duleedka Muqdisho marka dhanka gobolka Shabeellaha Hoose loo baxaya ah. Ninkan waxaa si weyn loogu yaqaanay aagga xeebaha Abaydhaxan loo yaqaano ee looga dalxiis tago magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana uu soo duubi jiray muuqaalo kala duwan oo isaga oo ku labisan dareyska ciidamada dowladda uu kusoo duubo aagga Abaydhaxan. Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha baraha bulshada caanka ka ah ee magaalada Muqdisho ayaa ku booqan jiray halka uu ku sugan yahay, islamarkaana uu waqtiga ku qaadanayo, iyadoo la muujinayay sida ay dhalinyaro badan u arkaan ninkan lagu magacaabo Taliye Landheere iyo booqashooyinka gaarka ah ee ay ugu tagayeen aagga uu ku sugan yahay. Muuqaalada uu soo duubo ayaa ahaa kuwo uu kaga hadlayo xaaladaha waa Jasiira iyo Abaydhaxan, qaybtood uu dad wax kaga sheegayo, mararka qaar uu kuwa ugu hanjabayo, islamarkaana dadku inta badan ay u arkayeen wax lagu qoslo oo aan lahayn inta badan saameyn sidaa usii badan. Ninkan ayaa la sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonayay in ay filim ama riwaayad kooban ku jilaan magaalada Berbera ay u arkeen inuu yahay nin qayb ahaan kasoo dhalaali kara qeybtiisa, islamarkaana howlo ay uga baahnaayeen u qaban kara. Waxaana si rasmiya ay uga kaxeeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga iyo dhalinyaro kale oo la doonayay in ay kasoo dhex muuqdaan riwaayadan ayaa si rasmiya looga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Balse maalin uu ku sugnaa gudaha Berbera dabadeed waxaa xalay laga afduubtay gudaha magaaladaas. Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaabka afduubkan uu u dhacay, iyada oo xogo dheeraad ah ay soo saarayaan ama soo warinayaan wariyaasha ku sugan iyo warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Berbera. Taliye Landheere isaga oo ku sugan mid ka mid ah hoteelada Berbera oo la dejiyey ayaa waxaa mar qura hoteelka soo galay ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga nidaamka SNM ee booliska ah. Si gaara waxaa la sheegay ciidankan inay uga tirsan yihiin kuwa TP Well ay gacanta ku hayso ee dekedda magaalada Berbera. Dareyska ay qabaan ayayna ku sheegeen dadkii halkaas ka agdhowaa iyo warbaahinta maxalligaba inuu ahaa midka ay xirtaan ciidamada ilaaliya dekedda Berbera, islamarkaana howlaha ammaankeeda u xilsaaran. Hoteelkan marka ay soo galeen ayaa si qasab ah ay ku baarteen qeybaha kala duwan ee hoteelka, waxayna halkaas ka kaxaysteen dhalinyaro la sheegay in ilaa 6 dhalinyaro ah ay gaarayeen. Waxay isugu jiraan dhalinyaradan Soomaali iyo ajaanib la doonayay in sheekadan ama filimkan ay xiise u yeelaan oo jiliinkiisa ay qeyb ka noqdaan. Filimkan ayaa waxaa la rumaysan yahay in nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu si weyn u dhibsaday, sababta ugu badanna waxay tahay inuu ka dhex arkayo howlo iyaga liddu ku ah in filimkan uu ku saabsan yahay. Waxaana xogo aan helnay ay tibaaxayaan in ay si weyn Muuse Biixi iyo saaxiibadiis u diidan yihiin. Dhalinyaradan gacanta lagu dhigay ayaa ilaa iyo hadda waxaa ka walaacsan dhalinyaradii filimkan qeybta muhiimka ka qaadanaysay ee u dhashay dhankaas iyo Hargeysa, islamarkaana dhalinyaradan kale iyagu casuumay oo isaga keenay meelo badan oo Soomaaliya. Dhalinyaradan waa kuwa loo arkayay in ay filimka qeybtooda kasoo dhalaali karaan, waxaana laga kala keenay meelo ay ka mid yihiin ee dhankaas iyo Jigjiga, waxaa qeybtood laga kaxeeyey Puntland, waxaa kuwa laga kaxeeyey magaalada Muqdisho, qeybtood dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha laga keenay waaye, halkaa kuwo kalena ay yihiin ajaanib loogu talagalay filimka inay kasoo muuqdaan. Arrimahan oo dhan ayaa waxa ay bannaanka soo dhigayaan ceebta, fadeexadda iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah iyo kooxda Muuse Biixi.
Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi ayaa waxaa si cad loogu sheegay in filimkan uu yahay mid si rasmiya u taabanaya nidaamkan. Sababtu waxay tahay in ciwaanka filimka ama waxa sheekada laga sameynayaahi ay tahay dowladaha burbura iyo sidoo kale booliska aan cadaaladda ka shaqayn sida dowladaha ay ka tirsan yihiin ay gebi ahaanba u hagaasaan. Arrintan ayaa waxaa si weyn ay dad badan ugu sheegeen inay tahay mid Somaliland lagu dhibaateynayo, islamarkaana wax looga sheegayo. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaana si weyn u dhibsaday guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aanadooda. Muuse Biixi iyo dhinacyada kala duwan ee qeybta ka ah ayaa si walba meesha uga saaray caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen tallaabooyin adag, maadaama loo sheegay filimkan inuu ka hadlayo dowladaha booliskoodu cadaalad darrada ka shaqeeyaan iyo sidoo kale meelahaan cadaaladda laga helin qaabka ay u burburaan. Ayaa Muuse Biixi waxa uu arkay in filimkan uu noqon doono mid lagu jaangooyo nidaamka SNM iyo Somaliland, islamarkaana ceeb ku noqda iyo fadeexad cad Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaana uu ugu dambeyn qaatay go'aan kama dambaysa oo ah in meesha uu ka saaro ciidamadan iyo dhallinyaradan, sidoo kalena uu si rasmiya u beegsado wax walba oo saameyn ku yeelan lahaa dhinacyadan iyo iskudayadooda. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxaa si rasmiya u qaatay go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya sida ugu habboon ee ay isaga iyo kooxahan kaleba u diidan yihiin filimkan. Waxaana uu amar ku bixiyey in lasoo xiro dhammaanba dhallinyaradan. Sababta dhallinyaradan loo xirayo ayaa waxaa Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay u arkaan inay ku sheegi karaan inay tahay inay yihiin ajaanib laga yaabo inay sawir xun ka gudbiyaan Somaliland. Balse waxaa la isweydiinayaa, dad badanna ay su'aal ahaan u hordhigeen, maxaa markii hore loogu ogolaaday inay ka soo degaan waa Berbera? Xitaa haddii la diidan yahay, sidee markii hore waqti intaa le ugu qaateen gudaha magaalada Berbera? Arrinta xaqiiqada jirtaahi waxay tahay in Muuse Biixi iyo kooxdiisu ay ka carareen filimkan markii ay heleen ciwaankiisa iyo sheekada rasmiga ah ee laga sameynayo. Waana midda keentay in xilligan ay Muuse Biixi iyo kooxdiisuba si cad uga hor yimaadaan qorshaha ee filimkan iyo sidoo kale qaabka loo soo marsiinayo guud ahaanba meelaha Berbera ay ka mid tahay. Filimkan laguma jiri doono keliya Berbera, balse waxay ka mid noqon doontaa meelaha uu kasoo muuqanayo, iyadoo inta badan qeybta Soomaalida lagu jili doono gudaha magaalada Berbera, halka qeybo kalena laga yaabo in lagu jiro dhankaas iyo Mombasa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.